Haweeney Soomaali ah oo degan gobolka Minnesota ayaa qiratay doorkii ay ku lahayd faldambiyeed musuqmaasuq oo lagu fuliyey barnaamijkii federaalka ahaa ee loogu talagalay nafaqeynta carruurta intii lagu guda jiray xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19. Dhagartan ayaa qayb ka ah kiis musuqmaasuq ee ugu ballaarnaa Maraykanka, kaasoo la xiriira lacagtii COVID-19, kuwaasoo luunsaday 250 milyan oo loogu talagalay in lagu quudiyo carruurta kasoo jeeda qoysaska danyarta ah. Ayaan Faarax Abuukar oo 43 jir ah ayaa qiratay inay samaysay khiyaano ah sidii ay barnaamijka federaalka ah ee nafaqeynta carruurta uga dhici lahayd lacag dhan 5700 oo milyan oo dollar, halkii ay carruurta siin lahayd cuntada loogu talagalay. Waraaqaha maxkamadda ayaa daaha ka rogay in Ayaan lacagihii loogu talagalay gargaarka u weecisay dano gaar ah, iyadoo iibsatay dhul ganacsi oo ballaciisu dhan yahay 37 ekaar oo ku yaala magaalada Lakeville ee Minnesota, iyadoo sidoo kale magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ka iibsatay diyaarad u gaara. Baaritaankan ayaa ilaa hadda keenay in dacwadda lagu soo oogo 70 qof oo lala xiriirinayo hay'adan samafalka xarunteedu tahay gobolka Minnesota, kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay soo maleegeen musuqmaasuq baaxad leh. Mukhtaar oo dhalasho ahaan haysta labada dal ee Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadkii loo xukumay kiiskan musuqmaasuq, kaasoo lagu xukumay xukun dhan 17 sano iyo bar xabsi ah. Mukhtaar ayaa horey u beeniyey eedaha loo soo jeediyey, waxaana kiiskan lala xiriiriyey in ka badan 60 qof oo kale oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen lunsashada lacagaha loogu talagalay ka hortagga cudurkii safmarka ahaa ee coronavirus. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.